Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Jumco wanaagsan. Waxaan rabaa heshiiskii shalay lagu saxiixday magaalada Muqdisho ee Abiy Axmed oo Etoobiya matalaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya matalaya, maslaxadooyinka iyo danaha ugu sugnaay Soomaaliya iyo tan Etoobiya ugu sugnayd baan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed intii aan ka soo daraaseeyey aan la wadaago. Waxaan doonayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Soomaaliya iyo Etoobiya 2024kii bilowgeedii ama dhexdeedii ayaa dagaalkeeda soo bilowday, ku salaysanaa badda Seylac, markii Muuse Biixi oo heshiiska MOU da waxa lagu sheegay oo u saxiixay Abiy Axmed ama is afgaradka ay gaareen. Intii ka dambeeyey Soomaaliya waxay qaadaa dhigaysay duulaan siyaasadeed oo looga fal celinayo dhaqanka caynkaas ah. Albaab kasta ayaa la garaacay oo lagu dacweeyey Etoobiya oo la tusay inay fadqalanlo iyo fowdo ka abuurida Geeska Afrika, xasilooni dunida, xasilooni darro dunida saameydana ay sabab u noqon karto dhaqanka noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidada dhexdeeda ka dirayey hoga tusaaleyntaas iyo tilmaamtaas ee beelaha, beesha caalamka iyo golayaasha caalamiga ee dowladda dunidu ay ku kulanto intooda badan ka sheegayey, meel kasta ku qorayey, albaab kasta garaacayay, tusinayay dunida inay tahay Etoobiya xor doonaya inay Soomaaliya qayb ka mida biliqaysato. Arrintaas dagaalankeedii iyo sidii ay u socotay waxaa ku guulaystay oo guul lixaad leh ka soo hooyey Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku guulaysatay laba qodob, Itoobiyana waxay heshay laba qodob. Soomaaliya qodobada ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah siyaasaddii caalamiga ahayd ee ku salaysneed, ma garanaysaa, doodii ka dhex socotay Soomaaliya iyo Etoobiya sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa ku guulaystay Soomaaliya ku guulaysatay, oo uu ayada keentay in Abiya oo barada dhulka ku dhifto oo uu ogolaado shuruucda caalamiga inuu hoggaansamo oo uu aqbalo Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, Xamar laga xukumo, Xasan Sheekh Maxamuud xukumo, waxa uusan isagu saxiixinna ay been iyo huuhaa yihiin iyo faragelin uu ku samaynaya dalka Soomaaliya oo dunidu u sheegtay, lagu dhaleeceeyey, meel kastoo istaago duka cambaarlow ka noqdo. Waxa ay kaliftay in markii ugu dambeeyday Ankara ugu yeero Erdogan labadooda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiya, oo halkaas lagu saxiixo heshiis hordhac ah oo ay ka dambeysay in wufuud loo diray Etoobiya ay tagaan Soomaaliya ka socotaa, oo madaxweynuhu marka la tago oo ayagu ay wufuud soo diraan oo kadib shalay la isku yimaado. Abiy Axmed oo aaminsanaay in Soomaaliya aysan dowlad dhammaystiran lahayn, amnigeeda aysan ku filnayn, waxba aysan gelin, ciidamo ilaaliyaan, shalay inuu Xamar inta yimaado asagoo diyaarad keligiis wata oo Soomaaliya u martiyo, oo madaxweynaha Soomaaliya u martiyo oo Xamar la keeno iyadoo hal ninoo ciidanoo ajnabiga uusan waardiyeynayn, waxa weeye waxay u ahayd Soomaaliya inay kaga guulaysatay arrimihii siyaasiga ahay ee laisku hayay ee adduunyada loo bandhigay. Labo, waxa kale oo Soomaaliya ay dunida tustay kusoo dhoweyntii shalay ka soo dhexbaxday in ay tahay Soomaaliya dowlad jirta oo nidaam ah oo keligeed madaxweyne marti qaadi karta, mas-uul ah soo dhawey karta, amnigiisa sugi kartaa, si sharaf iyo karaamo ku jirta usoo dhawey karta, weliba u ilaalin karta iyadoon AMISOM joogin. Sida aan ogsoonahay, madax kasta oo fudo adduunka imaanaysa waxaa airport kusoo dhawey jiray askarta AMISOM. Aamusa hoy us aamusa, waxaan dumanaya aamusa. Askarta AMISOM ayaa soo dhawey jirtay, ma garanayaa, nin kastoo mas-uul oo adduunka ka imaanaya Soomaaliya ka bannaanka ah. Shalay hal askari oo ajnabihii ma joogin airportka. Askar Soomaaliyeed oo aada loo carbiyey ayaa soo dhaweysay. Madaxtooyada iyo meel kasta waxaa taagnaa jiray askari AMISOM ah oo madaxda imaanaysa ilaalin jirtay. Hal askari oo madaxtooyada joogo ajnabiyina ma uusan jirin. Calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya meel kasta ku dheganaa, ciidanka Soomaaliya meel kasta taagnaa. Aad iyo aad bay magaaladu u qurux badnayd sidii hore markii loo eego. Waxay ku ahayd dowlado shalay mid loo tegey, maantana mid loo yimid, ayagoo madax bannaan oo keligood. Sida awgeed sumcad iyo sharaf ayay u ahayd. Abiyana Wax uusan malaysanayn uu meeshaa kala kulmo. Waxa kaleeto oo Etoobiya iyaduna ay heshay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa cadaadis siyaasadeed oo dunidoo dhan ka saarnaay Addis Ababa oo albaabkeedii ka soo xirmay, oo meel kastoy tagaan lalahaa duka cambaar laga dhigo, lalahay fowd qallaystayaalaad tihiin, Geeska Afrikaad rabtaa inay qallaasarla ka abuurtaan, joojiya, cagaar dhulka dhiga la dhahayo. Fidqalaladaas iyo cadaadiskaas siyaasadeed, damageka siyaasadeed, albaabkaas siyaasadeed wuu ka soo xirmay. Waxa kale oo istifiid iyo ay maaragtay dani ugu jirta oo ay heshay ayadana oo ay aad iyo aad muhiim u ah in ciidankeeda loogu daro AUSSOM. 2500 ciidan gaaraya ayaa loogu daray, oo awel qarka u saarnaa in laga tirtiro, in ay ka mid noqdaan ciidankaas. Qodobadaas baa la kala faa'iiday oo maaragtay Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala faa'iideen. Dadkuna si ragguna siduu markuu herdamo dagaalamo, waxa weeye in la isku ag dhaco, waan isku ag dhacnay, aanu kala qaadano, lafaha kala ceshano, waa ragnimaday ka mid tahay. Soomaaliya iyo Etoobiyana halkaasay kala joogaan. Hal qodob waxaa jiraysay dadka Soomaalidu inay aada uga falcelinayeen imaatankii Abiy Axmed, ay lahaayeen isagoo dalkeenna dowladnimo u aqoonsan, isagoo ciidankeenna Doolow ku laayey, isagoo meel kasta ciidankiisu iska joogaan, isagoo fargelin ugu haya ayuu iska yimid oo maaragtay dalka lagu soo dhoweeyey. Waxa ay bad baa loo saxiixayaa kuwa iskale ilaa wax cid u warranta ma haya. Waxaan ku dhaleecaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud especially. Dadka Soomaaliyeed maalintii Etoobiya lala dirirayey oo maaragtay mudaharaadka iyo khaylada iyo dagaalka la dirayey, dadka Soomaalida lasoo kacshay, waxaa lalahaa Etoobiya cadowgiina waa ay iska celsha. Middan na seegtay oo annaga naga dhimaan idin sheegaya. Waa loo mudaharaadaya, waa lagu khaylinayay, waa cambareyn baa loo dirayay. Dadka Soomaaliyeed saas bay ogaayeen. Meesha lagu heshiiyey, wax lagu heshiiyey maysan ogeyn. Wax meesha ka maqan waxay tahay dadka in loo warceliyo mar kaste oo shacab loo aqoonsado dowladnimada wax ku leh, oo la yidhaahdo shalay waan dirirsaneen, saas saasaan ku dirirsaneen, maantana waa heshiinay, sanaysaanaan ku heshiinay. In dadku yidhaahdaan, magaranaysaa, baddeeniyaa loo saxiixaya ayagoo aan la hubin. In dadku yidhaahdaan sababtuu u yimid nabab aqoon dowladnimo nama aqoonsana inay yidhahdaan, waxaa keenaya dowladdiioo dhagool ka ah dadkii, dowladdiioo mooda shacabka jawaan dad wax jawaan raashin jawaan ugu jiro say doonto ay ka helayso, dowladdii oon dadkeedii iyo shacabkeedii ixtiraaminba oo laba hadlaynba, dowladdii oo aan dadkii waxba u sheeginba, ciday doonto iska keenayda intay albaabada xirato, ciday doonto la heshiinaysa intay albaabada furato, ciday doonto ma garanaysaa dhaheeda shacabka ku mudaarada intay boorar usoo dhiibto hadhowti. Dhibaatada dadka haystay kamid tahay inaan dadka shacabka ah waxba loo celin, waxba loo sheegin, lala warramin, aan waxba laga soo qaadin. Mana laga baxayo ilaa doorasho qof iyo codoo xalaala aanu gaarno. Soomaaliya ha noolaato. Share gareeyo, follow gareeyo, meel fa gaarsiiyo.